War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu magacaabay mas-uuliyiin cusub. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Saab TV ayaa u dhignaa sidani: Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiintani: Baashe Cawil Cumar, wakiilka Somaliland ee dalka Kenya; Xasan Hirad Yaasiin, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta; Bashiir Sheekh Cumar Good, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka; Cabdilaahi Cabdi Cali Dhakaar, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan Urur Goboleedka Horumarinta iyo Xidhiidhka Bulshada Bariga Afrika; Xasan Axmed Ibraahim Embasi, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay: Waxaan uga mahad celinayaa muddadii uu hayay xilka qaranka wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka, Mudane Rashiid Maxamed Nuur Gaaruf. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.